Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ilaa iyo intii fatahaadda webiga ah Shabeelle uu sameeyey, gaadiidka keliya ee magaalada Beledweyne la isticmaalo waa cagaf cagafta, kuwaasoo loo adeegsado gurmadka dadka ku xirma meelaha biyuhu ay kusoo rogmadaan. Ilaa lix qof ayaa lasoo sheegayaa inay ku dhinteen cagaf ku gadoontay magaalada dhexdeeda xilli ay ku guda jirtay samata bixin dad fatahaadda ay waxyeeleysay oo biyo ay godoomiyeen. Dad kale ayaa lagu soo warramayaa in la la'yahay, islamarkaana qeybo kale ay dhaawac soo gaareen. Waryaha telefishinka RTN ee magaalada Beledweyne, Cabdiqaadir Cumar Nadaara, ayaa ka warramaya.
Ku dhowaad shan ruux ayaa geeriyootay, halka in ka badanna ay dhaawacmeen kadib markii ay rogmatay makiin loo yaqaano cagaf cagaf xilli ay dhex maraysay qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne oo ay biyuhu dhex jiifaan. Gaarigan dadku ay u yaqaanaan cagaf cagaf ayaana ah gaadiidka keliya ee ka howlgeli kara magaalada Beledweyne, maadaama biyuhu ay aada u sii bateen. Gaarigan rogmaday waxaa saarnaa dad ka badan 50 qof oo u socday gudaha magaalada Beledweyne kana yimid deegaanka Ceel Jaalle oo ay degan yihiin dadweyne aada u fara badan, waxaana inuu shilkan dhaco sababay awoodda biyaha iyo weliba korarka dadweynaha saarnaa gaarigaasi. Dadka geeriyooday ayaa dhammaantood rag ahaa, waxaana sidoo kale lasoo badbaadiyey ilaa iyo 40 qof. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale gaari cagaf cagaf ah oo ay la socdeen ku dhowaad 10 ruux ay ku qallibantay bartamaha isla buundada oo uu maro toga ugu weyn ee biyaha ku dara webiga Shabeelle, waxaana xilliga ku dhintay inta la xaqiijiyey gabar ka mid ah dadkii la socday gaarigaasi. Dadweyne aada u fara badan ayaana aada uga cabsanaya maritaanka waddadaasi, iyadoona inta badan biyaha halkaasi maraya ay aada u xoogan yihiin. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.